Habeenimo caaw waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inay socoto qorshe ballaaran oo lagu dhisay awood weyn oo ay leeyihiin dalalka ugu muhiimsan dowladaha Muslimiinta oo ay ku jiraan Turkiga, Bakistan, Sacuudiga. Waxa uu sidoo kale sheegay xitaa Iiraan inay soo galayso. Tani waa awood weyn oo halis ah, waana markii ugu horreysay awood iyo ciidan nuucan oo kale ah ay dowladaha Muslimiinta dhistaan. Macluumaad iyo faahfaahin iyo sababta oo uu sheegay arrintan ay u dhiseen wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah askari Maraykana iyo gabar darawalad ahayd ayaa waxaa dhex martay dhacdo la yaab leh oo baraha bulshada iyo warbaahinta si weyn u qabsatay. Askariga waxa uu joojiyey gabadha isagoo ku eedeeyey inay taleefon ku hadlaysay iyadoo gaari wada, laakiin wixii dhacay ayaa waxa ay noqdeen wax caqliga bini aadamka qaadan waayey iyo sida askariga uu qalad weyn gabadhan uga galay ugana been abuurtay. Maqal iyo muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a booliiska Britain ayaa qabtay laba nin oo reer Yemen ah. Labada nin ee Yemeniyiinta ah waxaa lagu qabtay hidihii iyo dhaqanka dalkooda. Yementa waxa ay qaataan dharkooda markay xirtaan macawiista oo kale ah, jaakada ay ku xirtaan, kadib wax baynaad ayay qaataan ama mindi, laakiin waa dhaqan, dagaal uma qaataan, wax kalena uma qaataan. Britainna waxaa ka mamnuuca in mindi dariiqa lagu maro. Muuqaalka ayaan idiin hayaa iyo sheekada dhex martay booliiska Ingiriiska iyo Yementa. Yementii sheekadii Yemen, Cadan iyo Sanca waxay la imaadeen Ingiriiska, laakiin maxaa ku dhacay? Waxaan ku hayaa qisadan iyana. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo ku dhawaaqday inaysan jirin wax heshiisa oo ay la gaareen Maraykanka ama la sixideen, iyadoo Donald Trumpna ugu dambeyn Situation Roomka jawaabtii laga sugayay qolkii uu ka soo baxay. Muxuuse kala soo baxay? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamij Cali. Halkanna waa Kow Somali Media. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ay jirto qorshe uu ku sheegay in lagu dhisayo ciidan adag dowladaha Bakistan, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale waxa uu sheegay Masar iyo qaar kale oo Khaliijka ah iyo xitaa Iiraan inay yeelanayaan awood ciidan oo midaysan. Waxa uuna sheegay tani inay sababteedu leedahay Israa'iil. Hakan Fidan waxa uu ku eedeeyey maamulka Netanyahu inay maalinba meel weeraraan iyagoo marmarsiyo u samaysanaya ama qiil u raadinaya. Waxa uu sheegay waxa Israa'iil ay ku dhaqmaysa inay tahay waxaan la eegan karin. Waxa uuna sheegay Israa'iil inay hadda bartilmaamsanayso dalalka Muslimiinta iyo dunida Carabta. Waxa uu sheegay in arrintani looga galleeyahay in la dhiso awood midaysan oo dowladahan u keeni karto in amnigooda iyo xasiloonidooda ay ilaashadaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda muddo dheer kadib dowladaha waaweyn ee Muslimiinta afkaartooda iyo aragtidooda iyo cadowgooda ay mideeyaan. Hakan Fidan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalkii isbuucan soo baxay ee Donald Trump uu ku sheegay dowladaha Masar, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Qatar, Kuwait iyo dhammaan Carabta haddii ay rabaan in dagaalka Iiraan la joojiyo, waxa uu yidhi waa inay kusoo biraan Abraham Accord. Bakistan arrintaa way diiday, Turkiga way diiday, Sacuudiga wuu diiday, dhammaan way diideen. Waxayna shuruud uga dhigeen in marka hore Falastiin dowladnimo loo aqoonsado, Israa'iil laftirkeedana ay aqoonsato. Laakiin Turkiga waxa uu sheegay Hakan Fidan, wasiirkeeda arrimaha dibadda, in ay jirto dalabka Donald Trump, laakiin waxa uu yidhi ma ahan mid annagana quseeyo, waxay u taallaa arrintaasi Israa'iil. Waxuu yidhi haddii ay rabta inay dunida la noolaato, dalalka Muslimiinta ee Carabta soo dhex gasho, waa in laga nabadgalaa kow. Laba, waa inay Falastiin aqoonsataa oo la helaa dowlad madax bannaan oo ay Falastiin leedahay, caasimadeedana ay tahay East Jerusalem, bariga Jerusalem, taas oo Israa'iil gebi ahaanba uga soo horjeedo. Xilliga Hakan Fidan hadalkan uu ku hadlayo, Bayruut, koonfurta dalka Lubnaan iyo guud ahaan qaybo badan oo ka tirsan dalka Lubnaan maanta waxaa weeraro waaweyn iyo qaraxyo ka fuliyey militariga Israa'iil, iyadoo Netanyahu uu ku faanaya in qayb badan oo dhulka reer Lubnaan uu la wareegay, iyadoo dhinaca kalena Gaza hadda dhibaato badan ay ka taagan tahay. Si kastaba ha noqotee, hadalka Hakan Fidan ee in la dhisaya awood weyn oo Muslimiintu ay leeyihiin waxa ay ka dhalatay Cadaadiska Israa'iil dunida Islaamka ay ku hayso iyo hadallada halista ay ka imanaya Netanyahu oo ah Israa'iisha weyn. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Sheekadani waa sheeko la yaab leh. Askari Maraykan ayaa istaajiyey gabar darawalad ahayd. Gabadhan askarigan waxa uu ku eedeeyey inay ku hadlaysay taleefanka. Waxaa askartu ay u sheegaan qofka ay istaajiyaan sababta ay u istaajiyeen. Gabadhan waxaa lagu eedeeyey in ay taleefanka gacanta ku hadlaysay iyadoo gaariga wada. Weliba askariga waxa uu leeyahay, waxaad ku hadlaysay gacanta midig, bidixdana gaarigaad ka waday. Gabadhan si degan bay waxay ku tiri, ma hubtaa inaad aragtay aniga oo gacantayda midig taleefankayga kugu hadlaya, gaarigana wado? Waxa uu yidhi haa. Way ku celisay, ma waxaad leedahay gacanta midig ee aniga aan leeyahay ayaan taleefon kusoo qabsaday, kadibna waan ku hadlayay, adigaana arkay? Wuxuu yidhi, "That's what I said." Taas ayaa waxaan ku dhahay, intaasaan kuu sheegay, kama laabanaya hadalkayga. Way yaabtay, waxay tiri, niyow, arrintaa ma hubtaa? Waa la duubayaa marka intii oo dhan, ilaan asaga wuxuu leeyahay body cam le, iyada kaamira ugu xiran gaariga, wixii oo dhan waa la duubaya say wax u dhaceen, maqal iyo muuqaal iyo cod waa inala wadaagaya. Laakiin maxaa dhacay? Ninkan gabadha uu leeyahay gacanta midig ayaa taleefon ugu hadlaysaa, gacan midig maba lahan, gacanteeda midig waa go-anta. Qoftan gacanta midig mar horaba ka go'day, gacan midig kuma taal. Wuxuu ku leeyahay gacanta midig ayaa taleefon ugu hadlaysaa. Anaa mararka qaar askarta qaar mal awaal uu iska malay, maadaama halka gacanta bidix keliya ay ku wado, gacantan uusan arkin, wuxuu iska dhaadhicay taleefon ku hadlaysa way dhigtay ama uu ugu talagal, lama garanayo. Waxay tiri, maxaa kaa qaldan? Baliladaa wax dhex maray.
Hello, ma'am. Hey, good morning. I'm Deputy Gonzalez with the Palm Beach County Sheriff's Office. This is why you're being pulled over in the city of Lake Worth today. We're doing an operation for distracted driving. You drove past me holding the phone with your right hand, manipulating that phone. I mean, I saw you with your phone in your hand.
So obviously not. So you want to just call this a day?
I don't want to call a day. You had a hand up manipulating the phone.
You just said My right hand.
Well, I thought I saw you with your right hand. You had a hand up.
So you didn't.
The right hand. I saw you manipulate with the right hand, perhaps not, right?
So you didn't.
But I saw you.
But you didn't see me with my right hand.
Okay, so are you I know what I just said.
You saying that you saw me with my right hand?
I know what I just said. I'm asking you now. Did you or not have your phone on your hand?
I did not.
You did not have your phone in your hand.
I did not.
Hand to God, you did not have your phone in your hand.
Hand to God.
The other hand to God, you don't have phone in your hand.
Hand to God.
All right, ma'am. So you're gonna receive a citation for wireless communication device handheld while driving. You can't. We got to put the phone down as we operate a motor vehicle.
Oh, and you put on there that you saw me with my right hand holding it.
Okay.
Yeah?
I did not put that. No, if you want to take it to court, Okay.
But that's what you said when you pulled me over. Yes?
Yes, that's what I said, yes.
That you saw me holding my device with my right hand.
I'm not I'm not disagreeing with you. Yes, that's what I said.
Okay.
Yes. Yes. So if you want to take it to court,
And that's what you saw.
that's what I said.
Kaasi waxa waa muuqaalka Aljaziira ay soo gudbisay oo ahayd gabadhan oo lagu eedeynayo iyadoo gacan ku go-an inay gacan telefoon ku haysay. Markii uu waxaas dhahay, waxay dhahay, warni gacan maba lihiba, gacantan way go-an tahay, gacan telefoon lagu qabto maba lihiba. Macnaha ninka uu wareeray. Waxay leedahay, ma waxaad leedahay inaan gacanta ku haystay? Mararka qaar askarta ciidanka waxyaaba ishubsan buu ku hadlaa, laakiin waxa uu leeyahay haddaa rabto maxkamad la aad, waan dhahay, macnaha ma inkiraayo, ilaan lama inkiri kara, wax walba record garaysayn. Waana sababta ay ku fiican tahay askarta Soomaalida xitaa in loo xiro body cam. Mararka qaar askarta waxay ku xadgudbaan dad shacaba. Askarigu waa bani aadam, shacabka say u qaldamaan buu ciidankana u qaldamaa. Si ciidanka ee askarta cadaalad dhexdooda loo helo oo shacabkiina loo dulminin, askarigana loo dulminin, askarta Soomaalida mararka qaar bajaajlayaashay dulmiyaan, waxay dulmiyaan dadka caadiga, qof bay dhibaato u geysanayaan, hadhow kamera meel ku xidhneel, laakiin sheekada dhex marta yaa og? Dagaalkooda muxuu ka bilowday? Yaa fidnada bilaabay? Qofkan maxaa lagu haystay? Ma la ogaan kara. Yaa yadda bilaabay? Lama ogaan karo, ilaa mararka qaar nasiib in meesha kamera ku xidhanta, meelaan kamera ku xirnaan baa jiro. Laakiin waxaa jirta kaamerooyin haddii askarta la siiyo oo qofka askari inuusan tallaabo qaadi karin laa kaamiradiis uu daaro markuu qof la hadlayo, waxaa fududaan karto asagana ciddii dhib u geystay in la ogaado, asaga dhibku geystana la ogaado. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in aysan jirin wax heshiisa oo ay la gaareen Maraykanka. Taasi waxaa ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Waxa uu yidhi heshiis ansixnay Maraykan ma jirto. Iiraan waxa uu yidhi taa cagsigeeda hadda waxay isku diyaarinaysaa dagaal ballaaran oo ay la geli karaysa Maraykanka. Ciidamada Iiraaniyiintu waxa ay ku jiraan heegan kadib markii rajadii wadahadallada ay mugdi weyn soo galeen. Labada dhinac ayaa isdhaafsaday weeraro goosgoosa isbuucan, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday saldhig Maraykanku ku leeyahay dalka Kuwait, halkaas oo ay shan askari oo Maraykana aan idhaahday lagu dhaawacay iyo laba diyaaradood MQ-9 Reaper ah. Dhinaca kalena Waxa ay Iiraan gubtay oo ay halkaa ku burburisay labadaa diyaaradood iyo qayb ka mid ah dhismayaashii iyo alaabtii taallay saldhiggaasi. Maraykanka ma jirto ilaa ay hadda inta la ogyahay tallaabo ay arrintaasi ka qaadeen, laakiin waxaa ka horreysay Bandar Cabaas oo ay horey u weerareen Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, inkastoo uusan jirin dagaal toos oo dhex maray, haddana dhanka kale Madaxweyne Donald Trump oo xalay sheegay inuu gelayo situation room, qolka xaaladaha degdega go'aamanka laga qaatay gudaha dalka Maraykanka, ayaa muddo uu ku jiray situation roomka waxa uu ka soo baxay isagoo wax go'aana aan qaadanin oo ah marka inuu Iiraan weeraro ama inuu heshiiska saxiixo, taas oo ay khubaradu ku sheegeen in ay tilmaamayso sida Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, culays weyn ay ugu hayso xaaladda dalka Iiraan oo ay ugu dhiban yihiin. Trump uu ku wareer Iiraan, go'aan uu qaato iyo meeluu wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Iiraaniyiintana niman cabsi iyo handadaad iyo waa laydin garaacayaa iyo waa laydin burburayaa, waa laydin gubayaa, niman ay saameyn ku yeelanaysa maahan. Waa kanaa wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo ka hadlaya go'aanka Iiraaniyiinta.
Continuing, but an understanding has not been finalized. Regarding other points that have been mentioned, including the nuclear issue, I stress again that at this stage we are focused on ending the war. Therefore, we have nothing to say about the details of the nuclear issue at this stage.
All right, Russell Surdis following the latest developments and is live for us now in the Iranian capital, Tehran. Russell, Iran says it's prepared to resume warfare if required, but so far it seems content waiting for a response from the United States. Has it put any time frame on a deal?
Well, so far, Iranians have not announced any timeline for that. And so they're saying that they're not in rush. So any deal that is going to be announced must first so guarantee the Iranians' national rights. So that is what they're saying is their priority. So far, no time frame. However, we know that the negotiations are still
Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah hadalkii wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo sheegay ilaa iyo hadda, buu yidhi, xilligan aan idinla hadlayo fariimaha wadahadallada waa la isdhaafsanayaa, laakiin ma jiro, buu yidhi, gebagabayn iyo heshiis la siixay oo ku aadan isfahamkii labada dhinac la gaaray, iyadoo Iiraan dhinaceedana lagu soo warramaya inay isu diyaarinayso suurtagalka dagaalka mar walba oo si ballaaran ugu bilowdo ama Maraykanka iyo Israel oo duqayntii dib u bilaabi karto, Iiraan oo diyaar u ah inay arrintaasi ka jawaab oo Ciidul Adxa usoo labistay, dabaaldegay iska socda, ayaa waxaa arkay booliiskii. Labadaa nin dharka Yemantay wataan. Yemantana waa taqaanaan dharkoodii lagu yaqaanay hidihii dhaqankay wataan. Baynaad yara u xiran, marka mindi yara halkaa ugu jirto. Ingiriiskana waxaa mamnuuc ah oo la mamnuucay in mindi qof uusan dariiq la mari karin. Mindida alaabaha cunto lagu jarjartay, waxyaabo yaryar iyo gaar waay, laakiin qof intuu mindi ku labisto bartaas surto waxa uu la mid yahay qof qori lagu qabtay ama bustoolad lagu qabtay. Waayo mindida Ingiriiska aad baa la iskugu dilaa, weliba ilmaha teenage-ka aad iskugu laaya. Waagii hore dadka waaweyn intay meel kasoo gataan iyo iska qaataan iyo suurtagal ahayd, laakiin mindida maadaama dilkeedu uu batay mar dhexdaa ayaa waxaa laga dhigay inay dembi tahay qof in mindi uu qaato. Labadan Yemanta ah magaaladii waxay ku dhex maraayeen iyagoo labisan macawiistoodii iyo jaakadoodii iyo duubkoodii weynaa iyo baynaadoodii u xiranta. Labadani Yemanta ah waa la istaajiyey, booliiska waaba qabteen, dhab waa la boobsin, qab dhulka la gaba. War reer nimankaan masaakiinta dagaal uma socdaan, dhibaato ma wadaan, war waxba sameynayaan. Ma ogtahay kala duwanaanshaha dhaqanka waa cajiib aad. Dadku markay ummadaha kala dhaqan duwan yihiin wax weyn oo farqiga u dhexeeyo. Labadan Yemanta waxa loo haysto dembi ay galeen ba, ayagana waaba iska ciidaysanayaanba. Mustaqbalka waa la soo dayin doonaa oo dhibaato ma dhacaysa, laakiin intaan in la qabtay oo la xiray, la dhibaateeyey aa dhib ugu filan. Booliiskana gar ay haystaanoo amar ay haystaanoo sharci bay nimankan qalad ay ku hayaan marka loo eego sharciga. Maogta marka Soomaalida markay Ingiriisku cusbeed macawiis markay qaataana lala yaabaa, moogta waa lagula yaabaa. Marka wadamada qaar imaado, marka dhaqankaaga iyo wadankaa inay iswaafaqayaana la fiiriyaa. Bal iladaa waxaa kala qabsaday booliiska Ingiriiska iyo nimanka Yemanta.
Look at that. Look at that. These guys were tasered. Here we go. They got the taser out.
Yeah. Tasered. Oh. No.
You've got information that this. Before I went it. Yeah,
No. Look at that. Wow.
Before I went
Not allowed, brother.
Before I went
Yeah, but I mean.
Waay, kaasi waxay ahayd muuqaalkii reer Yemen.